Qoladii kale howlo kale xaa ku lahaayeen waa noqdeen. Hadda maalmihii dhaweyd markay arkeen xaaladu inay xogaa si u taagtaagan yihiin, annaguse waa iska sugna. Waxaanu ahayn labayada tan iyo Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid waa iska hormarinayna. Waxaanu nidhi, warniyeed waxaad yeelaysa adaa buddiga ahe, bal naga hormaro, wax sii jiljilci. Inkastoo annagu aanu isimadana is aragnay, boqorka is aragnay, shan ninoo la joogay aanu aragnay oo isku tiim ahaayeen, aanu aragnay yarkii dhallinyarada ahaayo, muxuu ahaye, Asad Ismaan Diyaano aanu si gaara u aragnay, Cabdiweli aan u diray. Waxaanu nidhi, yarka dambe anugu maan aqoone, adaa madaxweyne adaa uga dhigay, muxuu ahaade, madax BSF, adugu aad aan u diray. Ina Cabdirashiidna laba jeer u diray. Anugu Cismaa, muxuu ahaye, ninka la Asad baan anugu madax ka dhigay, anaa generaalka siiyey, anaa ku celiyey shaqada. Markii hore odagii aabbihiis aan isqabanay, dee rag waa isqabtaa, shaqo waxunbaa taas waxba lagaga noqon maayo, laakiin anaa dib ugu soo cesho, isagoo ka dhigay. Markaan isnay warku way nii dhammaaday, waxbaa la jilciyey. Cumar Cabdirashiid waa naga coodaarto, wuxuu yidhi, waxbaa xaggeer si iga ahoo gabar baa meel iiga imaanayso, guri baan aadayaayo. War waxaan yidhi, joog oo nala joog, aan dhammaystirka joogna. Waana diiday. Wuxuu yidhi, wixii aad keentaan baan ku gowracnahay buu yidhi, isii daaye. Dad hadday guddi wada ahaayeen, isku mowqif ahaayeen, isku meel wada u jeedeenna, haddee wixii markaa inta meesha ku hadhaa shaqada qabanaysa wixii ay gaaraan baa lagu wada gowracan yahay. Xalay markii aanu qoraalka samaynay, shala galabna waa lala hadlay, waxaa la yidhi qoraal baa lasoo samayn doonaa, hadalkama uu keenin. Saakana waxaan ku waabaraysanay, wuxuu yidhi, anugu kuma jiro ayuu yidhi. Marka arrintaasaa horta news ah, idinku haddaad maqasheen iyo haddaydan maqanin waa war. Wararku waa kala gedisan yihiin. Mararkii hore maanaan tumin inuu dhinac naga yahay. Waxaanu nidhi waxbaa ku adkaadayoo waa soo akhriyayoo wuxuu diidayaa inuu hal laba midig la dheelmay miyaha garna uma fayoobo. Annana dhinac hadduu nagala socdo ka karbaashino, dhinacna cid kale oo naga raaya gedisanay ay wax kale u sheegeen, meesha isaga carar buu is yidhi. Laakiin inuu naga daba hadlo markaa wuxuu qayb ka ahaa baa foolxumo nala ahaatay. Marka horta marka u horreeya horta Cumar baan idinka dacwoonaynaaye, Cumar ama dadka ku soo dara ama siyaasadda miyuu ka hadlin mar dambe isagoo baramis raadinayaanaan arag mar dambe.